Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waxaa ciwaankanaga ah interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka ah. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hor u sheegay. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka ah. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka ah. Use, isticmaalka, of who aynu ku baranno oo interrogative pronoun ahaan as object haddii aanu isticmaalno, ama as subject ahaan haddii loo isticmaalo, as subject oo who ah. Who told you that? Yaa kuu sheegay taa? Who told you that? Taas yaa kuu sheegay? Who can be replaced by a subject, annagoo kaga jawaabayno George ninka la yidhaahdo, ama Ali told me that, Cali ayaa ii sheegay taas. More examples, tusaalooyin badan aynu ka aragno. Who sang first? Yaa hor heesay? Qofka ugu horreeyo heese keebuu ahaa? Tumay ahayd ama kumuu ahaa? Who brought this good news? Akhbaartan fiican ama warkan fiican yaa keenay? Who brought this good news? Warkan fiican yaa keenay? Who has broken, yaa jebiyey, this window pane? Daaqadan muraayadeeda yaa jebiyey? Who has broken this window pane? Daaqadan muraayadeeda yaa jebiyey? Use, isticmaalka, of whom as object, mafcuul ahaan. Whom do you want to see? Yaad rabtaa in aad aragto? Whom did you give your umbrella to? Yaad siisay dalladaada? Whom did you give your umbrella to? Dalladaada yaad siisay? Whom in these sentences, jumladahan, can be replaced by an object, mafcuul. Examples, tusaalooyin. I want, waxaan doonayaa, to see, inaan arko, the manager, maamulaha. Note, marka waxaad ogsoonaataa. Note: modern English, Ingiriiska casriga ah, prefers, wuxuu doorbidaa, the use, adeegsiga ama isticmaalka, of who in place, booska ama bedelka, of whom. Example, tusaale. Who do you want to see haddii lagu yiraahdo iyo whom do you want to see, labadaba waa sax. Who do you want to see? Use, adeegsiga ama isticmaalka, of which as subject, subject ahaan anagoo isticmaalayno. Which is your house? Keebaa gurigaada ah? Which is your bag baa lagu yiri, teebaa boorsadaada ah? Which is your pen? Qalimaan baa meeshii lasoo dhigay. Which is your pen baa lagu yiri. Which is the largest city in Ethiopia? Caasimadda ama magaalada ugu weyn Ethiopia waa tee? As object haddane. Which do you like? Mideeba, midkeebaa jeceshahay, more, wax badan, tea, shaah, oo coffee, ama cafe? Which of these is your bag? Labadan ama kuwaan teeba boorsadaada ah? Which of these, mid kuwaan mid ka mida teeba boorsadaada ah? Which of these is your bag? Teeba boorsadaada ah? Use, isticmaalka ama adeegsiga, of whose aan u isticmaalayno whose haddane. Whose is used, waxaa loo isticmaalaa, to refer, inaan u tixraacno, to a possessive, lahaansho. Whose is that pen? Qalinkaas yaa leh? Waa interrogative pronouns waxaynu baranayno. Whose is that pen? Qalinkaas yaa leh? Whose can this umbrella be? Dalladan yaa yeelan karo ama lahaan karo? Whose is this book? Buuggan yaa iska leh? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.